Haddaba muxuu salka ku hayaa murankan diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya? Halkee ayuu arrintan ay ka soo bilaabatay? Waxyaabaha ay salka ku hayso ayaan falanqeyn doonaa. Waxaan u mahad celinayaa oo stuudiyaha igula sugan siyaasiga Injineer Xasan Sahal Xasan, oo sidoo kale ah guddoomiyaha siyaasadda ururka isbedel doonka ee Jubbooyinka. Soo dhowow. Arrintan, injineer, maxaa is leedahay salka way ku haysaa?
Arrintaani waxay salka ku haysaa batrool salkuma haysaa, waxay salka ku haysaa Jubbooyinka ciidamada Kenya ee soo galay oo halkaas waktigii ma u jeedaa ay maxkamaduhu ay ku haysteen nimanka dhallinyarada ay meesha haysteen, ay ku soo marmarsadeen, ay soo galeen bay salka ku haysaa, taas oo ah ummadda Soomaaliyeed ama dowladda maanta Soomaaliya ka jirto oo dowlad hadda weli aan sidii ay loogu talagalay aan gaarin, laakiin arrimaheedii inay soo ceshato xuquuqda ay u lahayd doonayso, ayay waxay waxyaalo badan oo qarsoon oo dadka shacabka ka qarsoon ayaa jiro, oo ay ka mid tahay hadda ka horba waa jirtay nimankan ninkaani mar uu ka hadlahayey Xasan Sheekh uu baarlamaanka Soomaaliya uu diido oo yidhi ma ahan gobolkan ay baarlamaanku inta baarlamaankii sagaalaad intay ka shireen ay ogolaadeen in ma u jeedaa aysan dowladdaasi dowlad ku meel gaara weeye. Ilaa waa tii lagu qabtay shirka Addis Ababa oo dowladda Soomaaliya iyo lagu dhexdhexaadinayay iyo dowlad goboleedkii uu ay iyagu wateen oo Axmed Madow uu mathalayay. Arrimahaas marka waxaa jiray oo caddaan ahayd, waxaa weeye dowladda Soomaaliya heshiisku wuxuu ahaa 2 sano oo ku meel gaara iyo dowladda oo uu ku soo wareejiyo dekedda Soomaaliya iyo aeroboortka oo federaal sideedaba ah. Arrintaas marka waxaa weeye iyadoo sidaa laysku ogyahay, Axmed Madow waatuu samaystay dowlad isagu ah oo ay u sameeyeen nimankii TPLF la oran jiray iyo IGAD oo uu ahaa ka madaxda ahaa TPLF na u matalahayay ninka la yidhaha Gabre, nimankan kaleetana IGADna uu matalahayay Afey. Marka arrimahaas ay waktigaas dheer ay ahayd bay salka ku haysaa arrintaas.
Waa gartay, laakiin Injineer Xasan, arrinta ay hadda Kenya ka hadlayso ama muranka ay ka keentay, laba qodob ayaa ugu waaweyn sida ay sheegtay maalinka habeenkii xalay ahaa. Arrinta la xiriirta shirkii shidaalka Soomaaliya ka furmay oo ay leedahay Soomaaliya waxay shidaal ka baartay deegaano ama dhul ay Kenya leedahay ayay soo gashay, iyo arrinta muranka dhulka. Marka labadaas arrin oo ay Kenya ay qoonsatay ma kuu muuqataa?
Waxa weeye horta Soomaaliya dhulka ay ka baartay dhul xuduud Kenya la leh ma ahan. Dhulka la isku haysto oo ay Soomaaliya ku qabsatay waa dhul aada uga shisheeyo dhulka ay baarista laga bilaabay. Dhulka baarista laga bilaabay wuxuu u dhexeeyaa Geesguud meesha la yidhaaho, dadku Soomaalida si fiican uma yaqaanin, oo badda marka Jamaame laga tago Jilib bay ka mid tahay, gobol degmada Jilib bay ka mid tahay. Ereyadaas iyo waxaa laga bilaabay ilaa iyo Garacad baa laga baaray badda. Sahankii ugu dambeeyey taas buu ahaa. Dhul
Dhulkan ay sheegaysa xaguu ku yaallaa marka oo ay leedahay shidaalka laga baaray oo Kenya?
Dhulka waxa weeye ay sheegayso ayagu waa hadal ay ma u jeedaa ay uga dan leeyihiin dowladda Soomaaliya arrimaha ay ku tala jirto oo ay samaynayso ayay kaga hortagahayaan. Waa ka hortag wey, ma ahan wax caddaan ah oo ay hayaan ama buruuf ay hayaan. Dowlado shirkadihii baaray baa joogo, meeshay ka bilaabeen baa joogto. Maantii dhaweyd wixii la soo London baaristii lagu soo saaray oo ay shirkaduhu ay kaga hadlayeen baa jirto. Marka waxa weeye waa qoray isku qaris, sababtoo ah waxaan ku leeyahay inay qoray isku qaris tahay. Waxa weeye Kenya dhulka laysku haystaa wuxuu ka badan yahay 100 kilomitr oo square buu ka badan yahay. Dhulkaasi marka waa xuduudda Soomaaliya. Xuduudda Soomaaliya meesha ka bilaabato buu ku aadan yahay oo badda ah, si direct buu ugu aadan tahay meesha ay tahay.
Oo Laama iyo meesha xuduudayada Soomaaliya oo ah Raas Gambooni wax yar u jirto. Raas Gambooni marka wuxuu u jiraa ilaa Raas Gambooni iyo xuduuddu 200 kilomitr bay isku jiraan iyo meesha Burob iyo Kismaayo laga baaray xeebta. Marka 200 meesha ay uga jirto, haddee waxa weeye badda Soomaaliya meesha horay oo laysugu haystana waxay jirtaa waa 100 kilomitr.
Marka
Waxaan kaloo marka intaas kuugu sii darayaa, waxa weeye dhulkan dhul loo gudbiyey dacwadiisii oo maanta ay fadhimo Heeg ay taallo oo laga hadlay oo weli ay socoto wey. Haddii ay ma u jeedaa dhul laysku haysto oo ay dhul ay ku haysato, hadda dhulkii waaba ka dacwootay, seebay dhulka Soomaalida u oran kartaa waa iska baartay? Soomaalidu halkaas inaysan teginna waa la ogyahay. De shirkadaha wax baaray, labada shirkadooda wax baartay, ilaa iyo meeshaasay wax ka baareen. Marka taasi
Waa gartay. Marka arrintan maxaa is leedahay Kenya iyadoo diblomaasiyad hab kale, nidaam kale u mari karta in ay durbaba ay go'aan qaadato oo safiirkii Soomaaliya oo Kenya u fadhiyey ay soo eriso, keedina ay Soomaaliya kala baxdo?
Horta waxaa weeye arrinta tan waxay salka ku haysaa baan ku iri dhulkii ay soo galeen, waktigay soo galahayeen, waktiga ay soo galahayeen ciidamada Kenya. Waxa weeye dowladda Kenya iyo dowladaha caalamka oo uu Maraykanku ugu wen yahay way diidanayeen, way ka soo horjeedeen arrintaas. Ayagoo ka soo horjeedo oo ay dowladda Kenyana ay ku samayn weyday inay mawjida arrintaas ku adkaan weyday, ayaa nin la yidhaaha Yuusuf Xaaji wuxuu yidhi: "Anigaa Soomaaliya, aniga dhulkaas iyo dhulka kana annagaa waa dhulkaygii, dadkaygii baana degan. Waxa weeye sababtaan u galaynana waxa weeye anaa wixii hadhowda ka yimaada mas'uuliyaddeedii qaadahay." Dowladda Maraykanku sababtaas bayba ku ogolaatay ee ma aysan ogolayn waktigaas. Midda kaleeto waxa weeye Axmed Islaan dowladda hadda way isku kacsanaayeen. Waa tii hadda waan waanta lagu dhawaaqay Jubba, meesha la yidhaaho Puntland, magaalada Garowe, markii la isugu tagahayey madaxweynihii Garowe caleemasaarkiisi. Arrimahaas marka waatay bilowdeen. Markii ay bilowdeen kabacdi waxaa bilaabatay in Axmed Madoobe ilaa dowladdii Axmed Madoobe waxay yeesheen xiriir, inay xiriirkii sii wadaan. Xiriirkii marka yuu Axmed Madoobe keliya xiriir lalama qaadanayo, sababtoo ah Axmed Madoobe meesha ma haystay, Kenya haysato dhulka.
Aad iyo aad.
Waxaa haysato, dadku yaysan ka tegin, waxaa haysta dhulkan Kenya haysato, ayadana u qabatay. Marka dowladda Soomaaliya khasab bay ku tahay in ay iyagoo oo Axmed Madoobe la hadlahayo ay haddana ilaa Axmed Madoobe dad buu mathalaa, dad baana gadaalkiisa fadhiyo, dadkaas iyo Axmed Madoobe in lala hadlo. Waa tii hadda ka hor intaan xataa shirkaas la tegin uu imaanahayay Yuusuf Xaaji halkan. Madaxweynaha Soomaaliyana haddee ma ogolayn inuu maujeedaa wax aan socon karin inuu qaato.
Waa gartay.
Waa tuu diidayba oo arrinta uu ka laabtay Yuusuf Xaaji.
Waa gartay.
Marka arrimaha waxaa ka dambeeya Yuusuf Xaaji iyo rag lamida oo Kenya ah, weliba dad Soomaaliya ayaa ka dambeeya.
Waa gartay. Inkastoo arrintaas caddeen aan u hayn, Injineer Xasan Sahal, saameyn intee le'eg ayaa ka dhalan kartaa arrintan diblomaasiyadeed ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya, maadaama ay Kenya gebi ahaanba hadda ay hakisay xiriirkii ay Soomaaliya ay la lahayd? Arrintan maxaa saameyn oo ka dhalan karaa is leedahay?
Wallahi dhibaatooyin badan baa ka dhalan kara. Dhibaato dhaqaalaa ka imaan karto, dhibaato ma u jeedaa isgaarsiin baa ka imaan karto, transportationka oo aad dhibaata ka imaan karto, waxyaalo badan baa ka imaan karo. Waxa weeye horta qola ay faa'iido u tahay, ama Soomaaliya ha noqote ama Kenya ha noqote, qola ay faa'iido u tahay ma jirto. Xagga dhaqaalaha marka la yidhaaho, annagu waxa weeye Kenya dhaqaale kamaan helno, laakiin Kenya dhaqaalay naga heshaa. Horta waxa weeye dhaqaalaha waxaa la yidhaaho Kenya ayuu ku dhacayaa, oo dhibaatada dhaqaaluhu Kenya ayuu aada u saameyn doonaa. Kenyana uma qabo, u malayn mahayo inay arrintaas ka fiirsatay oo ay arrin ay ka fiirsatay ay tahay. Laakiin waxa weeye Kenya waxay ku talagelaysaa dhulka ay Jubbaland la yidhaaha iyo Gado inay aysan ka bixin. Haddii maanta ay Soomaaliya tiraaho dhulkayaga waa inaad ka baxdaan, Waxaa weeye Kenya ka bixi mayso, hadalkaas baan leeyahay.
Arrintaas arrinta ugu weyn oo aad hadda ka dhawaajisay ee leeyahay saameynta way ka dhalan kartaa. Inta badan Soomaalida waxay ka hadlayaan arrinta la xiriirta qaadka oo laleeyahay ha la joojiyo oo Kenya saameyn badan ay ku yeelanaysa. Tan kale oo aad loo hadlaan waxay tahay ciidamo ka tirsan Kenya ayaa Soomaaliya ku sugan sidaan ognahay, gaar ahaan Jubbooyinka ayagaa ugu badan oo hadda haya oo ciidamada Kenya ku sugan yihiin. Arrintaas haddii xiriirka uu sii xumaado in ciidamada Kenya ay ka baxaan ma dhici kartaa oo saameyn arrintaas ay ka dhalato?
Anigu ma qabo inay maanta Soomaaliya intay la hadasho tiraaho dhulka hanoola kaga baxo, Kenya hanooga baxdo, ciidanka Kenya inuu ka baxayo ma belief garaysnay, sababtoo ah waa midda aan kuu sheegaya.
Sabab maxaa?
Kenya meeshaan markay soo galaysay qofna ma weydiin, dowlada islaameed baa iska qabsaday, Soomaaliyana ma weydiin, shacab Soomaaliyeedna ma weydiin, dowlad Soomaaliyeedna ma weydiin. Aqoon-yahan Soomaaliyeed baa dad xataa ganacsataa baa jiray, wax ay weydiiyeen ay sugisay la dowlad Soomaaliyeed baa jirtay oo waa tuu madaxweyne ka ahaa Shariif. Waxa weeye marka horta sideeda anigu ma belief garaysnay maanta Kenya haddii ay la yiraaho ciidamadeedu ka soo ka baxa, hadday hanooga baxeen oo ilaa dhulku waa annaga iyo ayaga nagama dhexeeye, dhulkan dhul Soomaaliyeed weeye, shacab Soomaaliyeed baa ku nool, xuduud buu lahaa caalamiya oo adduunkao dhan uu og yahay. Haddii maanta la yiraaho kab nooga baxa, hadde waxaan u malaynayaa Kenya inaysan ku talagelin inay ka baxdo, inay ka baxaysan anigu ma belief garaysin aqoon ahaantayda. Sababta aan ku leeyahay,
Haddii go'aan dowladda Soomaaliya ka soo baxo lagu amro inay baxaan,
maya, kama baxayso. In anigu waxaa diidahayo Soomaaliya maanta inaysan weerar culusna ka helahayna way u jeedaan.
maxaa diidaya?
Waa wax iska cad. Ciidan Soomaaliyeed oo maanta xoog uga saari karo inaysan jirin waa u jeedaan. Waan waan baa imaanaysa, haddii ugu badato waan waan baa looga saari karaa oo dowladaha caalamku, ilaa Soomaaliya dowladda saaxiibo ay la tahay baa iyagana saaxiibo la ah, sida dowladda Ingiriiska, dowladda Maraykanka, waxay dowlado badan baa xiriir la leh. Marka arrimaha ay beesha caalamka iyo United Nationku arrin ay kaga saaraan maahane, ma aysan belief garaysan. Hadday yidhaahaanna kama baxayso, anuu xataasaa belief garaysana, waana xaqiiqada runtii kaga hadlaya. Xaqiiqaduna waxay ku xiran tahay Axmed Islaan oo ay u haystaanba nin kale inaan lagu bedeli karin, Soomaaliduna ay dadka shacabka meesha degan ee ummadda oo ujeeda ummadda Jubbooyinka iyo Gada degan nin ay aad u naceen oo uga soo horjeedaan, dhibaato badan ku sameeyey ilaa iyo waqtigaasna aan wax u qaban, dhibaatana intaas ku sameynayay xagga gudaha ee magaalooyinka hadda uu haysto, ilaa iyadoo dhan ba haysta, qaarna waxaa haysta nimankii dhallinyarada ahaa. Inta uu haysto dhibaatada ka dhalatay oo ama dad lagu laayay ama maujeedaa dhulal lagu dhacay ama maujeedaa xayawaankii maujeedaa deegaankaas ku noolaa lagu dhoofiyey, ama ha noqoto haddii Ilaahay ku ron yahay waxyaabaha dhirtii maanta waxaa weeye haddaan kaa tuso dhirta siday ahayd iyo siday maanta tahay waa wax kala duwan.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa, daawadayaal, siyaasiga Xasan Sahal Xasan oo nala falanqeynayey waxa ay salka ku haysay muranka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya.